Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: maxay tahay israsaaseynta xoogan ee dhex martay qeybo ka tirsan istaafka wasiirada Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga iyo SSB? Maxaa ka jira inay ku dhaawacmeen qeybo ka mid a istaafkii golaha wasiirada Somaliland ee safarka ku mariyay bariga Somaliland? Iyo sidoo kale guud ahaanba SSB, kooxaha SSB ee ka dagaalamaya qeybo ka tirsan gobolka Sool iyo Togdheero guud ahaanba ganabka ku dhuftay amarkii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Xogaga madaniga iyo ciidamada militariga Somaliland oo xilligani loo kala cabsi qabo iyo sidoo kale xaalad adag oo halkaasi ka taagan. Maxay tahay sababta ay ka cabanayaan qeybo ka mid odayaasha dhaqanka beesha Habar Jecle, islamarkaasina ay ku diideen qaramaynta xogaga madaniga? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa. Dhanka kale, qeybo ka tirsan cutubyada militariga Somaliland iyo guud ahaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan u diyaargaroobaya munaasabada caanka iyo 18-ka Mey, muxuu sanadkan kusoo bandhigi doonaa Cabdiraxmaan Ciro? Maxaa ka jiray qeybo kamid a diyaaradaha droniska ah ee ay siisay dowladda Taiwan lagu soo bandhigi doono dholatuska 18-ka Mey ee bisha shanaad ee sanadkan ay nagu soo aadeen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa kamid ah dhaqdhaqaaqa ciidan oo xilligan laga dareemayo Boqorkayn, Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca soodinaha ay wadaagaan madaniga iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo. Qodobadaasi qodobo kaleo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Ood ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana u diyaargarooba qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay maalintii shalay tahayd ayay qeybo ka mid a golaha wasiirada, khaasatan wasiirada kasoo jeeda beesha Habar Jecle u matelay Somaliland, ayaa safar ay ku marayeen bariga Somaliland waxay ku tageen duleedka magaalada Boqodharkayn. Halkaasi ay isku dayeen inay wadahadal kula galaan qeybo ka tirsan ciidamada madaniga. Golahan wasiirada ayaa waday baaq ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, islamarkaasina la doonayay guud ahaanba in lagu burburiyo deegaanka Boqodharkayn, kaasi ay ka cadhoodeen xogaga madaniga. Wasiirada ayaa markii ay sii galayeen duleedka magaalada Boqodharkayn rasaaseyn xoogan kala kulmay xogaga madaniga, kaasi oo sababay inay dhaawacmaan tirada laba askari oo ka tirsan istaafka wasiirada, halka wasiirada laftarkooda qiilqiil ay galeen. Sawiro ay kasoo qaadeen baabuurtooda qeybo ka mid a wasiirada ayaa muujinaya tacshiirad iyo rasaas ku taalla baabuurta dhinacyadooda, taasi ay kala kulmeen xogaga madaniga. Guud ahaanba wasiirada safarkooda wuxuu noqday mid baaqda, islamarkaasna dib ugu laabta dhankaasi magaalada Caynabo, halkaasi oo marka horeba ay kasoo ambabaxeen. Xogaga madaniga ayaa waxay ka cadhoodeen in amar lagu siiyey inay dib uga soo baxaan magaalada Boqodharkayn, sidoo kalena la diyaariyay cagafyadii la marin lahaa guud ahaanba Boqodharkayn oo dib loo dhisay, laguna talagalay in halkaasi guud ahaanba la baabiyo, islamarkaasina lagu soo jiido SSC Khaatumo. Arrimahan ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii SSC Khaatumo ay ogolaatay inay wadahadal Somaliland la gasho, balse ay shuruud kaga dhigtay in la baabiyo ciidamada madaniga, sidoo kalena deegaanada laysku hayo labada dhinac ka dhexeeya ay labada dhinacba ka tanaasulaan oo laga dhigo dhuldaaqsimeed. Deegaanka Boqodharkayn oo 3 afartii sane ee lasoo dhaafay ilaa shantii sane lasoo dhaafay ba ahaa deegaan ay degaamaysay beesha Habar Jeclo, kaasi oo ka cadhaysiiyey beesha Dhulbahante. Ayay beesha Dhulbahante sheegeen guud ahaanba deegaanada laysku hayo dhankooda inay baabiin doonaan, sida Shangeed, Galgal iyo sidoo kale deegaano kale oo ay leeyihiin SSC Khaatumo xilligan. Somalilandna dhankeeda ay baabiiso deegaanada ay beesha Habar Jeclo degaamaysay dhowaan, si labada dhinacba ay ugu laabtaan dhuldaaqsimeedkii. Somaliland oo arrintani fulinaysa ayaa isku dayday inay deegaanada beesha Habar Jeclo qeybo kamida baabiiso, balse waata sababtay xilliga inay isku dhacaan madaniga iyo qeybo ka tirsan ciidamada Somaliland. Guud ahaanba beesha Maxamed Abakor iyo sidoo kale qeybo ka tirsan beelaha Reer Yonis iyo sidoo kale beelo kale oo Habar Jeclaa ayaa guud ahaanba diiday arrinta qaramaynta, islamarkaasna sheegay inaanay qaramaynayn labada sane soo socdo ciidankooda. Ciddii isku dayday si xooga inay ku qaramaysana ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo. Arrintan ayaa ku noqotay lekadiya laf dhuun gashay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro doonaysa inay guud ahaanba burburisay ciidamada madaniga, balse madanigu waxay sheegay inaanay kalsooni ka qabin ciidamada militariga Somaliland, balse ahaatee ayagoo ilaaliyaanba militariga xilligani. Ciidamada militariga Somaliland oo xilligan uu ku socda dhismihii iyo sidoo kale update garayntii ugu dambeysay la cusboonaysiinayo, kadib markii ay burburisay xukuumaddii lasoo dhaafay ee xilkeeda laga takhalusay ee madaxweyne Biixi, ayaa xilligan ay ku socdaan dhismihii iyo sidoo kale tayeyntii ugu tirada badnayd. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay hal sano gudaheed inuu ciidamada sidoodii hore iyo si ka fiican buu ku celin doono, islamarkaasna ay dhowdahay inay soo kabtaan ciidamada militariga Somaliland. Beelahan ayaa ku xidhay xilliga ciidamada la tayeeyo inay dhigi doonaan hubka.
Iyagoo xilligani soo bandhigaya qoryaha suugaga BMK iyo sidoo kale hub casri oo xilligan ay kasoo iibsadeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Beesha Habar Jeclo xilligan waxay soo bandhigaysaa hubkii ugu tirada badnaa. Habeenkii lasoo dhaafay waxaa kasoo baxay magaalada Burco ciidamo gaadhaya ilaa iyo 18 baabuur oo ay iska leeyihiin beesha Maxamed Abakor ee ka tirsan beelweynta Habar Jeclo, kuwaasiyoo soo gaadhay deegaanka Qorilugud. Buqdharkayn waxaa soo gaadhay gaadiid cusub iska leeyay ganacsadaha weyne Binde, kaasi oo keenay ilaa gaadiid gaadhiyo 20 gaadiida oo ay ku rakiban yihiin qoryaha shilkaha iyo sidoo kale suugaga iyo dhashiikayaasha, iyo sidoo kale hub casriya oo ku jiray qoriga jantasayga oo dhowr qori oo ka tirsan la saaray baabuurta halkaasi maraysay. Gaadiid kala duwan ay iska leedahay xogaga madaniga ee SSB ayaa xilligani gaadhaya furimaha. Xilligana ay burburinta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqday, waxaaba bilowday tayeyntii ugu tirada badneyd ee xogaga madaniga, oo waxay helayaan hubkii ugu tirada badnaa ee xilligan ay ka helayaan dhinacyada kala duwan ee Soomaali ee ay kasoo iibsanayaan dalalka dariska. Etoobiya xilligan waxaa kasoo galay Somaliland hubkii ugu tirada badnaa, qeybtoodiina way ka qaateen xogaga madaniga ahi oo waxay ka iibsadeen wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Somaliland dhankeeda markaad eegta, dhinac way ka hubeynaysaa xogaga madaniga, dhinacna way ka baabiinaysaa. Dhowaan ayay u gacan gelisay tirada afar ka tirsan qoryaha BMK ee lagu rakibay baabuurta cabdibilayaasha, kuwaasi oo gaadhaya midkiiba sideed dhuumood, islamarkaasina BMka meelaha fogfog wax lagaga duqeeyo. Xilligan qoryahan waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Buuhoodle, waxaanay hanjabaad xoogan u mariyeen hawada maleeshiyada SSC Khaatumo, iyagoo sheegay hadday bisha Rabadaan dabayaaqadeeda ka dareem wax dhaqdhaqaaqa inay duqeyn doonaanba magaalada Buuhoodle, taasi oo xilligan ay kulaalayaan xogaga madaniga iyo SSB. Dhanka Somaliland haddaynu eegno, dhowaan waxay hubka ka dhigtay qaybo ka tirsan beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, kuwaasi oo ay ka dhigtay tiro gaadiid oo gaadhaysa ilaa 30 gaadhi oo ay ku dartay kuwa ciidamada militariga Somaliland. Balse beelaha Togdheer iyo gobolka Sool waxay iska diideen guud ahaanba qaramaynta. Wasiirada maalintii shalay tahay la kulay israsaaseynta ayaa xilligan u firxaday dhankaas iyo magaalada Burco, islamarkaana u qaadan waayeyba inay xogaga madaniga ahi rasaaseeyeen. Waxaana sheegay inay ammaanka khalkhal ku hayaan, islamarkaasna aabay halis yihiinba haddii ay geysanayaanba falalka noocan oo kale ah. Odayaasha dhaqanku dheg jalaq uma siin, waxaanay u sheegeen golaha wasiirada inaanay meeshaasi dib isugu laaban haddii naftooda ay aayo iyo mustaqbal ka sugayaan. Xilligan waxaa loo badheeray guud ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraad moodid xilliga inay u bilowday durbani Kenya, sidoo kale raxlayn SSC Khaatumo. Wadahadalada SSC Khaatumo iyo Somaliland ee bilaabanaya ayaa la doonaya in lagu wiiqo awoodda xogaga madaniga ee sidoo kale deegaano beesha Habar Jecla leedaho la doonaya lagu wareejiyo beesha Dhulbahante, si beesha Dhulbahante ay dib ugu soo laabato. Waxaad moodaa xilligan in beesha Dhulbahante laftarkeeda ay usoo jilecday xukuumadda Cabdiraxmaan Cira, islamarkaana ay doonayso inay wadahadal la gasho qaybo ka tirsan beelaha Dhulbahante sida Jaamac Siyaad iyo sidoo kale beelaha Naalaye Axmed ayaa xilligan doonaya inay Somaliland ku biiraan, waxaana sheegeen inay nabad ugu soo laaban doonaan magaalada Ceerigaabo. Garaadada gobolka Sool oo dhowaan uu hadlayay qaybo ka tirsan ayaa sheegay in Ceerigaabo haddii la doonayo inay nabad noqoto laga tanaasulo qadiyadda SSC Khaatumo iyo ta Somalilandba, beelaha halkaasi degan waxay isku afkartaan ay ka dhigtaan maamul iyo nidaam. Haddii Somaliland isku raacaan ay Somaliland nidaam ka dhigtaan, haddii SSC Khaatumo isku raacaan ay dowlad ka dhigtaan. Dhanka kale waxaad moodaa xilligan in lagaga adkaaday guud ahaanba gobolka Sanaag aandhehe, islamarkaasina ay doonayaan inay isu soo dhiibaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga eegiin. Halkaan naga daawanaysa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysana soo booqato, soo raac muuqaalka, noo share garee, noo like garee, commentiga reegaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.